Hooyo iyo aabe goormay kugu dambeysay?
Bu xasuusin, maama waa iga dhimatay, abow.
Yah.
Hooyo waa dhimatay, hooyo xasuusin.
Hooyo ma dhimatay?
Hooyo aan adigoo dhan hurdumiyay qabataa.
Hooyo.
Yah.
Hooyaday waa u xiis macay soo xasuus.
Ma xiista hooyo? Maxaa ku kala maqneedeen?
Yah.
Maxaa ku kala maqneedeen?
Teen Ilaah u naxariisto dadka hooyadooda iyo aabbahooda kala maqan yihiinne waxaan leeyahay Ilaahay isku soo arooriyo.
Aysaa xasuus iglis laakiin walaa ma hooyad waqti hore ugu dambeysano.
Wala.
Wallahi bilaa.
Hay hay.
Baba, walaa hooyo waxaa igu dambeysay 2020-ka.
2020. Haddana maxaa la maraa?
2023-da.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaam, xil walba ku taha wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Haddii taa marka muuqaalkayga aad daawatid, haddaa page-ka naga daawanay, page-ka follow noo soo dheh, haddaa YouTube ka daawanay, YouTube subscribe saar. Maanta waxaa joogaa beerta nabadda, waxaana duubaa barnaamij loo hooyo iyo aabe goormay kugu dambeysay. Saa ognahay, dad waxaa jiro hooyooyinkooda ay soo korsan, oo anigu aa ka mid ah. Hooyo may soo korsan, waxaa soo korsatay ayadii macaan, wayna dhimatay, Ilaah u naxariisto. Dad sidoo saasoo kale ahaa jiro. Dad waxaa jiro hooyood oo nool aan la nooleen oo dad kala nool. Marka asxaabtaa raba inaa weydiiyo, asxaabtaa soo soconna insha Allah. Adi muuqaalkan daawanaa, haddii hooyo ku nooshahay, hooyo waa ii nooshaha soo qor, haddii dhimatane Ilaah u naxariisto. Soo dhawo Shaakir.
Adhowa saaxib.
Barnaamijkaa sameynaya, hooyadii adiga ku dhashay goormay kugu dambeysay?
Ani hooyadii haddaa kasoo hoos kacay.
Haddaan kusoo hoos kacay.
Haa.
Ayadaa la noosha miya?
Iyadaa la nool, alxamdulilah. Saa ida isuna naashta hooyaday.
Aabane?
Aabana sidoo kale hala noolaa, haddaa kasoo kaca.
Maasha, lagaa dareema inaa hooyo aaba la noosha.
Alxamdulilah, ilaah noo daaya inta hooyadii aaboo dhimatana Allah u naxariisto.
Aad umahadsantahay.
Waa dhawaa walaal.
Hooyo goormay kugu dambeysay?
Baba, walaa hooyo waxaa igu dambeysay 2020-ka.
2020. Haddana maxaa la maraa?
2023-da.
3 sano madaa?
3 sano wallaahi ma arkin.
Sababtaan aa isku kala moogtiin maxaa?
Wallaahi horta waa telefoon waa iskala hadana, laakiin ma aragti xilligaas ay ugu dambeysay because gabalay jirtaa hooyo.
Aabana goor kugu dambeysay?
Abo wallaahi ma dhawo, 2019-ka ay ugu dambeysay.
Sabab maxaa ku dhacay?
Yacni shaqaan jira, ana ma joogin, sina gobol uu joogay. Haddina u tagan jecel insha Allah.
Ma xiista?
Wallaahi saaid.
Waa mahadsantahay. Muruga kulshaa malaqa.
Wallaahi bila ulina iga timid bo.
Wallaahi.
Wallaahi bo.
Waa mahadsantahay. Hooyo macaan goormay kugu dambeysay?
Hooyaday waxaa iigu dambeysay hal sano ka hor.
Sababta ku kala maqantay maxaa?
Way iga fogaatay. Hooyo.
Yah.
Hooyaday waa u xiis macay soo xasuus.
Ma xiista hooyo? Maxaa ku kala maqneedeen?
Yah.
Maxaa ku kala maqneedeen?
Waqtigaana kala geeyey.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Aabane?
Aabana sidoo kaleeto. Haa.
Hadda inta waa kaga xiisa ma dhehe?
Oo macaan, inta haddaa iga daawanaysiin labadiinaba waa nii xiisa.
Waa mahadsantahay.
Been waa been been xalaa igu dambeysay.
Soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhawaahay.
Barnaamijkaa sameynayn ee hooyo goormay kugu dambeysay?
Saaxiib, hooyo haddaa igu soo dambeysay.
Hadda kugu dambeysay.
Haddaa igu dambeysay hooyo macaan.
Macnaha waxay ka dhigan tahay hooyadii la noolaa.
Haa, hooyadii la noolahay, maasha Allah.
Aabane?
Aabane waa isla noolahay, laakiin xaafadda ma joogo, meel kaleu ka shaqeeya, maan shaqo jiraa.
Asaga goormay kugu dambeysay muddo intaa?
Xale.
Hooyo iyo aabba ala noosha.
Haa, aad iyo aad.
Dad waxaa jira hooyada aabahooda ala nooleen, maxaa leedahay?
Wallaahi dadka hooyadooda iyo aabahooda la noolyihiin waxaa leeyahay aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan alaan sahlniyo, walaa calooshaan xanuunta walaa.
May waxaa jiri karto inuu hooyo aabba ay kala tagaan, isfureen, ay laba meel ku kala nool yihiin, ama inay hooyo dhimatay ama inuu aabba dhintay, waxyaaba badan jiri karmaana.
Haa, dadka hooyadooda dhinteen Ilaah u naxariisto, dadka hooyadooda iyo aabahooda kala maqan yihiinne waxaan leeyahay Ilaahay isku soo arooriyo.
Adi hooyada iyo aabbaa hal habeen ma kala dhaxdeen?
Hal habeen waa kala dhaxnay because odayga duq waa shaqeeyaa maano. Waxaa dhici karta inuu naag kala qabo oo eedag eedag oo aan leeyahay, ma fahmino, laakiin aabbo howshiisa mala geli karo because naaga badan waa nin, waa naaga badan yahay, aabbana waa ogtaani naag kaloo rabaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, dadkii oo hooyo la'aanta ah hooyo fiican laa siiyo, waa qiirooda wallaahi, wejiga Ilaahay u jirsoon, calooshaa xanuuntay. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, dadka hooyadooda kala maqan yihiin Ilaah isku keeno.
Aad uma Cabdalla, soo dhawow.
Waa dhawaatay.
Barnaamij waxaa wadna hooyada adiga ku dhashay goormay kugu dambeysay?
Ana hooyadii dhashaa? Hooyadii waxay ugu dambeysay 8 sano kahor.
8 sano kahor. Way ku noosha soomaan?
Way nooshaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad umahadsan tahay.
Aysaa xasuus iglis laakiin walaa.
Yah.
Xasuusta iga dishay.
Xasuusta maxaa?
Ma hooyada waqti hore ugu dambeysano.
Wala.
Wallahi billah.
Hay caadi. Kan. Soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah. Nin culus.
Okay, ani magacaaga waa aqaana, asxaabta magacaaga bar.
Yah.
Ani magacaaga waa aqaana, asxaabta magacaaga bar.
Abukar baa xamiish waa.
Abukar baa xamiish, barnaamij waxaa wadna hooyo goormay kugu dambeysay?
Abo ee xasuusin, maama waa iga dhimatay abow.
Yah.
Hooyo waa dhimatay, hooyo ee xasuusin.
Hooyo ma dhimatay? Muddo intaa minaha aad ismoogsantihiin?
6 sanay duugantahay hooyo.
Ilahi u naxariisto.
Aamiin.
Soo dhawow.
Waa dhawa bro.
Ani magacaaga waa aqaana, asxaabta magacaaga bar.
Qadro.
Qadro, barnaamij waxaa sameynayn ee hooyo goormay kugu dambeysay? Hooyo adig ku dhashay goormay kugu dambeysay?
6 bil ka hor.
6 bil ka hor. Dhawow.
Waa dhowa, brother.
Barnaamij waxaa sameynayna hooyada goormay kugu dambeysay?
Hooyada waxaa ugu dambeysay 2 sano.
2 sano.
Ha, 2 sano ka hor.
Sababtaa isku moogtiin maxaa?
Hooyo waa isla joognay awalka hore, laakiin gobolka aada.
Gobol jirtaa.
Ha.
Aabane?
Aaba Allah naxariisto.
Ma dhintay?
Ha.
Goorma dhintay?
2001kii. Yeah.
Xasuusa ku geliya malena.
Caadi waaye, waxaas waa laga soo kabtay, wax hadda cusub ma aha.
Sax.
Ha.
Hala qabsatay.
Ha, la qabsadaa.
Aad umahadsantahay.
Waa adaa mudan.